Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Axmed Siciid Gigaroor oo maanta qaar ka mid ah warfidyaanka kula hadlayay taliska saldhigga dhexe ee magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey kiisaskii iyo dembiyadii kala duwanaa ee sanadkii galbaday ka dhacay guud ahaanba gobolka Sanaag. Taliya Gigaroor oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Kolley sanad baa dhammaaday, 2017 baan ka soo baxnay, 2018 baa la gelayaa oo hadda maanta 3 ah. Gobolka waxaa ka jira runtii, saad ogta, dunuubta ka dhacda guud ahaan dalka, haddana kolley waxyaaba dee usii dheeraadi way jiraan, aad bay dee u fara badan yihiin. Waad arki kartaan bil keliya marka maaragtay aan qiimayno CID du bishaa u dambeysay hadda 12aad waxay soo gudbisay 13 kiis baan leeyahay CID du soo gudbisay oo isugu jira kuwa dhimasho keenay, kuwa dhaawaca, kufsiyo, maxaan ku idhaahdaa, iskuday kufsi, jidgooyooyin iyo guuro sharci darra iyo wixii la mid a. Waxaa ka mid a kiisaska gobolka howlgalo tahriibta gobollada kale kasoo shubanta oo khaasatan tog dheer ka timaada oo waddadan soo mara. Shaqada ugu badan ee booliisku qabto immigrationka aanu ka wada shaqeyna waxa weeye tahriibta.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag waxa uu sidoo kale ka hadlay dhalinyaro falal amni darro ah ka wada magaalada Ceerigaabo, waxaana uu yidhi:
Kolley culeysyada soo kordhay hadda jira ka mid ah dhallinyaradii oo noqotay qawlaysato oo magaalooyinkii ka budhcadaynaya, moobiladii dhacaya, adeegii dumarkii ka dhacaya, maxaan ku idhaahdaa, dhaqan xumo badan oo aan gobolkan lagu aqoonin soo kordhiyey. Habeenkii raxanraxaan intay isu raacaan qofkii ay arkaan maaragtay dee ku samaynaya boob iyo dhac. Arrintaasna si fiican baanu uga howlgallaa. Ciidanka qaranka militariga laftiisu wuu nagu kaalmeeyaa, waa nala howlgalaa. Annaguna waxa weye roondo culus baanu magaalooyinka kusoo rognay. Dhallinyaradaana waxaan leenahay iyagana waanu isu jeednaa, boliisku indho gaaru ku hayaa. Waxaanu leenahay ka waantoobaan, maxkamad baanu la tiigsanaynaa, si adag baanu sharciga u marinaynaa insha Allahu tacaala, in ciqaab kuwa dambena u noqota radci iyo maarata ka hortag, kuwa dambena xanuujisa, kuwii hore u galayna xanuujisa, kuwa dambena ka hortag u noqota ayaanu rajaynaynaa in sharciga lagu mariyo. Waxaan hubaa in amni aynu helayno oo ka guulaysanayno dembiilaha yar ee nisbada yara ee maarata farakutiriska ah. Markii shacabka ku nool gobolka la eego, dee waa in yar inta maaragtay kiisaskaas gelaysaa. Waxaan ka codsanaynaa inay booliiska la shaqeeyaan oo taageeraan. Booliisku waa walaalka, waa saaxiibka bulshada, maaha cadowgii bulshada.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.